Saxaafadda madaxa bannaan ee halka joogta waxay tirsanaysaa caburi fara badan, waxay tirsanaysaa xagxagasho fara badan, waxa ay tirsanaysaa eryad fara badan oo la eryanayo markay barnaamij ama war qabtaan. Waxaa loo baahan yahay maamulka halka jooga, ciddu doonaba ha ahaado, ee arrimaha ku shaqada leh, inay dhallinyartooda intay u yimaadaan iyagu la shiraan oo ay maanta jeelasha ku jiraan kala duwan, wariyayaal yar aqoon-yahanaa oo magaalada Boorama laga xidhxidhay oo sar ku maqalay, xataa baki la geeyey. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay in dawladdu ama xukuumaddu aanay ka shaqaynin dhallinyarta waddankan u dhalatay inay siday sifahay dalkan ku jeclaan lahaayeen, oo ay ka jeceshahay inay caburiso cidda fikirkeeda ka hor timaada ama dhaliisha, ay ugu abaalguddo ama ay tidhaahdo waan ku xidhayaa. Waa fikir runtii aad u qaldan. Dimuqraadiyad, madax bannaani, xorriyatul qowl, intaba dastuurkeennaa sheegaya, intaba way baalmartaa xukuumaddu. Macnaheedu ma aha haddaad hasho marka ku xidhay inaad baqanayso. Waxaan leenahay dawladdu ha ka waantowdo, waxaasina waxba tari maayaan. Waxaa ka wanaagsan oo iyadana wax u taraysa, dalkana wax u taraysa, inay dawladdu ama xukuumaddu ay ka dhaadhiciso ninka dhallinyartaa fikirkiisa, ay dhegaysato si fiican oo wanaagana ay ku qanciso. Hadday qancin kari weydo, iyadaa failure labada. Inay dhalinyartooda ay ka dhaadhiciyaan wadaniya jacaylka iyo wanaagga iyo magaaladooda iyo nabadgelyadooda iyo horumarkooda iyo ay wax positive u keenaan, laakiin inaanay xagxagano sidaan doonaya haddaad yeeli weydo sidaasaan kaa yeelaya inaanay dhicin. Waxaan ka xunnahay saxaafadda gobolka Awdal in la caburiyo. Waxaan ugu baaqaynaa, waar ka daaya, waa muraayadda, waa indhaha guud ahaan Somaliland. Cabashadaas way ka wada jirtaa si gaaray, laakiin halkan ugu sii badan tahay. Xisbi ahaanna waanu ka soo horjeednaa. Waxaan ugu baaqaynaa, annagu xisbi ahaan waxaanu aaminsannahay in isqancin lagu wada shaqeeyo. Xukuumadda haddii aanu nimaadno, barnaamijkan wadanno ama fikirkaan isleenahay dalkan ayuu horumarinayaa, waa inaan bulshada ka dhaadhicinnaa, waa inaynu debate-ya qabannaa, si kal furan loo doodaa, kadibna wixii laysla wada ogol yahay barnaamijkaa la fuliyaa. Laakiin aanubaa ku wariya kun faya kun waxba kuma noqonayaan. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Guud ahaan reer Awdalna waxaan u soo jeedinaynaa inay nabadgelyadooda ilaashadaan. Statement buu ka soo saaray. Statement buu ka soo saarayna wuxuu ahaa in la sugo inta la keenayo golayaasha sharciga, annagana uunu soo gaadhayo. Waxay jawaabteedu ku kooban tahay marka uu MOU-gaasina soo gaadho ayaan ogaan doona een aragno wixii na hor yaallo proof ah, ma positive ah mise waa negative. Maalintaas horta jawaabteedu taalla. Inta ka horraysa waxaan sugaynaa oonan doonay inaan ka hor dhacno MOU-gaasi. Markaa ma doonaya inaan arrinkaas sii dhex galo, sababto ah wax xaqiiqa ilaa hadda ma hayno. Dowladduna waxbay noo sheegtay, tii Itoobiyana waxbay sheegaysaa.